Dhammaan Mutul Maxamedka meesha iskugu imaaday, sanataha, MP-ga, konsulayaalka, culamaauddiinka, dhallinyarada, jiifafka, wariyayaalka, gabdhaha, hooyooyinka, dadka meesha iskugu imaaday dhammaantood, qof walba masjidka u lahaa baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inuu nala joogo, maxaa la dhihi jiray, Sanata Cabduul Yuusuf Xaaji oo uu hogaaminahayo MP-gii qaaliga ahaa Maxamed Daahiye Ducaale, oo wuxuu noo sameeyey maanta aanan ku koobi karin, afka kuma koobi karno, ma soo koobi karnaba. Waxa uu noo sameeyey, waxaan ahayn dad marka hore indhaha u xirnaa, haddana indhaha waa noo furan yihiin. Wuxuu sameeyeyna nin walba waa og yahay. Ninkii xaqiiqda ka sheegi waayena haddee waa nin waa tawawa. Sidaa darteed waxoogaa waxaan yaan cudurdaar ka bixinayaa. Allah u naxariistiya Yuusuf Xaaji markuu imaaday Libooyo, Cabdul baa la socday, asagaba wuu joogaa, markhaati buu iga yahay. Garoonkaan ka soo xambaarnay, garoonka Libooyaan ka soo xambaarnay, waxaan keennay magaalada bartankeedaan keennay. Si cajiib ah ayaan u soo dhoweynay. Horta Cawliyahanka waa kii haddii wax yarkoo Dhadhaab maalin dhaliil laga arkay, Dhadhaab wax yaroo dhaliil haddii laga arkay, waxaan ku soo dhoweynay inta kaleeto dhan baan ku soo dhoweynay. Anigan hadda idan la hadlaayo chief campaign baan u ahaa Yuusuf Xaaji oo Ilaahay gu ogyahay. 20 iyo dhowr magaalaan chief campaign oga ahayn. Si fiican baan u soo dhoweynay. Cawliyahan waa dad xalaala, waa dad ballanta fulinayo, waa dad wax ogol, laakiin halkoo tuuliya, halkoo magaala haddii wax laga sheegtay in aad loo buunbuniyo ma rabi taas. Marka waxaan sheegaynaa maanta Yuusuf Xaaji ninkii moodaha inuu dhintay ma dhimanin, waa nool yahay. Mar hadduu Cabdul joogo, Yuusuf uu neela joogaa. Asagana Allah u naxariista duqa, waan qaadaynaa, waan xambaaraynaa, waan u campaign garaynaynaa, albaab walbaan u garaacaynaa. Asaga intaasaa nooga baxaya. Daahiye waxaan leenahay, Ilaahay macbuudkaan baa kuu gudi kara xaqaada. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax kasta oo khayr ah oo Ilaahay agtiisa jiro, Daahiyow, Allaha ku siiyo. Dad iyo dunyaba Allaha ku siiyo, caafimaad Allaha ku siiyo, maalkaada ha ku deeqo, midigtaada ha shaqayso, caafimaad macaan iyo mulkigaada ha suulo, cadowgaadana Ilaahay idinkii Allaha maquuliyo. Daahiye intaasaan ku dhaafayaa. Nadiif baa soo haray. Gafanahanaga annaka waa Nadiif. Nadiif maxaa weeye? Nin loo sheegayo ma jiro, nin walba wuxuu qabtay waa og yahay. Cawlyahanka iyo Mu'mitul Maxamedka iskugu imaaday meeshan, gafanahanaga waxaa weeye waa Nadiif. Taa waa taa. Tan kale, MP-ga Daahiyo waxaan rabnaa inuu nala dardaarmo, maadaama 10 sano ushi uu noo hayay, hadda yaa noogu dhiibinaan dhahna wey. Waxaan qabaa ani fikirkay haddaan dhammaystiro, Khayrow inaad noogu dhiibtaan raalli ka ma qarin lahay, waxay bannaankaan keenhayaa. Khayrow nagala dardaaran, sababta waxaa weeye waa fikirnay, waan aragnay, isbeddel baan rabnaa, wax cusub baan u baahannaa. Waxaan rabnaa Daahiye iyo dadka la socdaba inay Khayrow nagala dardaarmaan. Ummadda kale taa waxaan ku darayaa, dad badan baa neela degan saddexda xare ee qaxootiga, dad baa neela degan. Dadka neela degan waxaan rabnaa ninkii soo galo Cawlyahan MP ahow, sida Daahiyo uu u samaynayo kale in loo sameeyo, in kuulaha lagu sameeyo, in la dadaalo, waxba loo sameeyo. Waqti badan baan taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay Daahiyow guul, guul ku dhalma guul. Waxaan leenahay sanatahow guul ku soo dhowow. Gafana waxaan leenahay guul ku soo dhowow. MP-ga annaga waxaan leenahay aan rabna Khayrow guul ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.